Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wanaagsan khiyaarta nala socota meel kasta oo aad joogtaan. Kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyadeena taxanaha ah ee maanta ee qubanaha Barrow Show. Waxaan ahay Cabdilcasiis Barrow. Qodobadaan idin hayana waxaa ka mid ah: Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa la soo baxday dhaqan la yaab leh oo aan fariir ku noqday qaar ka mid ah wadamada dunida Islaamka iyo guud ahaanba caalamka, kadib markii boqorka Maxamed binu Salmaan ee dhaxal sugaha ka ah waddankaasi uu qaaday tallaabo lagu tilmaamay mid khayru caadi ah marka la fiiriyo dhinaca diblomaasiyadda. Ina Salmaan ayaa soo jeediyey in xiriir diblomaasiyadeed oo ay la yeeshaan Israa'il ay keliya ku xiran tahay in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, magaalada Qasana gacanta loo geliyo hogaamiyaha maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas Abumaazin. Maxay tahay sababta tallaabadaasi dowladda Sacuudiga ay u qaadanayso? Maxamed binu Salmaan maxaa kala dhexeeya kooxda Xamaas? Ma dhaba in Xamaas arrintaasi walaac xorle ay ku abuurtay? Dadka Sacuudigana arrintani sidee u arkaan? Warbixin ayaan idinkaga hayaa, saaxiibayaal, ku saabsan isbeddelka dhaqanka diblomaasiyadda ee dowladda Sacuudi Carabiya ku soo kordhay. Sidoo kale waxaan idin hayaa warar ku saabsan dowladda Sacuudiga oo gantaalaha lidka diyaaradaha iyo weliba gantaalada ee difaaca hawada soo dhigtay meelo kala duwan oo ay ka mid tahay magaalada Maka al Mukarama iyo qaybo ka mid a waddanka Sacuudiga. Arrintan ayaa xiriir la leh baqdin laga qabo dagaalka Bariga Dhexe inuu sii baaho. Sacuudiga ma waxay isku aragtaa goobaha bartilmaameedka ah? Maxaase haatan ka dhexeeya dowladda Sacuudiga iyo Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan? Barnaamijka Barrow Show ayaad ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaan eegi doonaa hogaamiyaha waddanka Burkina Faso, Ibrahim Traore, oo durbaba soo bandhigay fashilka dowladda Faransiiska ay iska guran jirtay dhaqaalaha waddanka ama wadamada ku yaala galbeedka qaaradda Afrika. Isbedello waaweyn ayaa ku dhacay Faransiiska, waxaana uu ku dhow yahay bangiyadiisu inay musallafaan. Dowladda Emmanuel Macron ayaa af labadii dhawaaqday, waxaana ay leedahay waxaan u baahannahay badbaado dhaqaale oo xoog leh. Cabdicasiis Barrow ayaan ahay, saaxiibayaal. Barrow Showna waa daawanaysaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan barnaamijka iyo wararka kale ee ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda, amniga iyo guud ahaanba isbedelada adduunka. Soo dhowaada. Aan ku horeeya ee Maxamed binu Salmaan, dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, ayaa qaaday tallaabo aan fariir ku noqotay qaar ka mid a wadamada dunida Islaamka iyo guud ahaanba caalamka, kadib markii dowladda qasriga Yamaama ay soo bandhigtay tallaabo la yaab leh oo ku saabsan arrimaha diblomaasiyadda. Ina Salmaan, wiilka dhaxal sugaha ka ah waddankaasi ee 30 jirka ah, ayaa haatan qaadanaya tallaabooyin anfariir leh kadib markii uu sheegay, sida ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta Israa'il oo ay ka mid tahay telefishinka i in Maxamed binu Salmaan oo wadamada reer galbeedka soo u bandhigay in haddii la doonayo in nidaamka diblomaasiyadda dowladda Sacuudiga iyo Israa'iil caadi laga dhigo, ka hor loo baahan yahay guud ahaanba in lasoo afjaro dhaqdhaqaaqa wax iska caabinta Falastiiniyiinta ee Xamaas, islamarkaana si dhab ah loo xididasiibo, guud ahaan dhulka Falastiinna laga waayo kooxdaasi cid fikirkooda aaminsan. Markii taasi ay dhacdo kadibna magaalada Qasa ee dagaaladu ay halakeeyeen 53,000 kun ka badanna lagu dilay gacanta loo geliyo maamulka aan awoodda badan lahayn ee PLO ee Maxamuud Cabbaas Abumaasin uu hogaamiyo. Arrintan ayaa waxaa si weyn u soo celcelinaya ka sheekaynteeda warbaahinta Israa'iil oo tilmaamaya in Maxamed binu Salmaan mowqifkii Sacuudiga iyo weliba arrimihii la xiriiray diblomaasiyadda waddankaasi uu haatan aada u bedelayo. Sacuudiga ayaa ka mid ahaa dadkii horey u diiday heshiiskii Ibraahimiyada ee qaar ka mid a wadamada Carabtu ay si caadiya xiriir ula samaysteen Israa'il, islamarkaana ay u aqoonsadeen dowlad ka mid a wadamada ku yaala Bariga Dhexe. Dowladihii horey u diida waxaa ka mid ahaa Sacuudiga oo isku arkayey horfiiqa wadamada Muslimiinta ee caalamka. Hase ahaatee haatan boqortooyada Yamaama waxay soo jeedinaysaa in wax weyn iska bedeleen siyaasaddeeda. Haddaba maxaa ka dhexeeya Xamaas iyo dowladda Sacuudiga? Ururka Xamaas ayaa fikir ahaan aaminsan aragtida Ikhwaanulmuslimiinka Masar, waxaana inta badan ay la dhacsan yihiin sida Ikhwaanku ay u doonayaan in siyaasadda dunida Islaamka loo jiheeyo, taas oo ay u aragta dowladda Sacuudiga mid ka mid a khataraha sida weyn u saameynaya amnigeeda qowmiga ah iyo jiritaanka maamulka boqortooyada.
Oo ay u arkayaan inuu yahay mid halistiisa leh. Haddii kooxda Xamaas ay ku guulaysato gacan ku haynta magaalada Qasa, islamarkaana loo aqoonsado urur qunyaro socda, waxay aragtaa taageero fara badan oo Sacuudiyaan inay leeyihiin. Halkaasina kooxda hadda Sacuudiga ay sida weyn u caburiyaan iyo wadaadadu ay dhinacaasi u jihaysan doonaan. Taasi waa midda ku qasbaysa Maxamed binu Salmaan in Israa'iil uu soo dhowaysto si Xamaas loo burburiyo. Tallaabadan ayaa waxay si weyn uga caraysiisay waddamo ay ka mid tahay dowladda Iiraan iyo qaar ka mid ah waddamada dunida Islaamka oo ay Turkigu ka mid yihiin. Dhinaca Faransiiskana waxaa ka soo baxaya war weyn oo la yaab leh, kadib markii la sheegay in dhaqaala burbur xoog leh uu iminka dareemayo tan iyo wixii ka dambeeyey markii waddamada ku yaala galbeedka Afrika ee uu gumaysan jiray saancadaalaha Faransiisku ay haatan wajaha ay ka goosteen, baa layidhi, dhaqaalihii lacagihii balaayiinta doolar ahaa oo ay ku kaydsan jireen bangiyada ku yaala Baaris. Mid ka mid a wargeysyada ka soo baxa dalka Faransiiska oo Le Monde la yidhaahdo ayaa goor dhowey daabacay qoraal xasaasiya oo sheegaya in dowladda, gaar ahaan wasiirada iyo weliba hay'adaha kala duwan ee dhaqaalaha waddanka, ay haatan gorodda iskula jiraan. Dowladda ayaa in ka badan 380 bilyan sanadkii ka soo xareyn jirtay lacagaha dowladaha Afrika ku yaala ay dhigtaan bangiyada dalka Faransiiska, laakiin marka la eego sanadkan oo keliya 100 bilyan ay halkaasi soo gashay, taas oo la tilmaamay haddii Faransiiska uu lacago fara badan uusan helin uu dhaqaalihiisa ku kabo in ay u eg tahay dowladdu inay musallafayso. Faransiiska waxa uu ka mid yahay dowladaha quwadda leh ee reer Yurub ee sida weyn saameynta ugu geystay dhinaca gumaysiga wadamada ku yaalay Afrika. Waddanka ugu ballaaran ee dhibaatooyinka xoogga leh uu ka soo gaaray Faransiiska markii laga eriyay qaaradda Afrika waxaa ka mid a waddanka Niger, oo ay iska guran jireen macdantiisa, gaar ahaan uraniumka, oo sannadihii ugu dambeeyey dowladdaasi ay joojisay xiriirka ay la lahayd dowladda Baris kadib markii ciidamada junta ay talada waddankaasi la wareegeen, islamarkaana meesha laga saaray dowladdii taabica u ahayd Faransiiska iyo Emmanuel Macron. Dowlado fara badan ayaa haddaba ku daysaday dowladdaasi oo iska saaray waddanka Faransiiska oo ciidamadooda halkaasi joogeen, islamarkaana siyaasaddii halkaasi u taallay ka weeciyey. Dowladahaasi waxaa ka mid a Burkina Faso oo iminka hogaamiyo madaxweynaha dhallinyarada ah ee militariga ka yimid, Kabtan Ibraahim Traore. Faransiisku dhowr jeer ayay isku dayeen, iyagoo ila sirdoon isticmaalaya, in Ibraahim Traore xilka laga tuuro, laakiin wejigabax xooggan ayay kala kulantay dowladda Baris Emmanuel Macron. Xaaladda dalka Faransiiska hadda waxay u muuqataa inay gabadhacleynayso. Dhaqaala burburka kusoo wajahan iyo tan hadda la dareemayana waxay tilmaamaysaa in boqolaal sano dowladda Faransiisku aanay tanoo kale soo arkin. Tani waxay muujinaysaa awoodda qaaradda Afrika ay leedahay marka la fiiriyo dhinaca dhaqaalaha iyo saameynta waddamada adduunka ay ku leedahay. Jabka soo gaaray Faransiiska ee hadda dhaqaalihiisa burburiya ayay khubaradu tilmaamayaan in sidoo kale ay saameyn doonaan wadamada galbeedka, gaar ahaan dalalka ku bahoobay isbahaysiga NATO, oo Faransiiska in badan oo ka mid ah uu ka iibin jiray agabka ay soo saaraan warshadahiisa. Haddiise hadda xaaladdu ay sidan sii ahaato, waxaa muuqanaya in dalkaasi Faransiiska guud ahaanba uu musallafi doono. Arrintan waxay sidoo kale khubarada dhinaca amnigu ay muujinayaan inay tahay khatar kale oo ballaaran oo ku soo socon karaysa madaxda arrimaha militariga ee galbeedka qaaradda Afrika la wareegay, islamarkaana inta badan dowladihii Faransiiska taabac uu ahaa afgembiyey. Dadka sida gaarka indhaha loogu hayo waxaa ka mid ah madaxweynaha Niger, madaxweynaha Burkina Faso, madaxweynaha Senegal iyo weliba kuwo kale oo wadamadaasi la wareegay. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa guud ahaanba barnaamijka xilligan. Si aad macluumaad iyo warar kale oo ku saabsan dunida Geeska Afrika iyo Bariga Dhexba aad ula socotaan, kusoo biira YouTube channelkayga, islamarkaana subscribe saara. Aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo.